Waxay sheegaan Soomaalidu nin iyo qof dumar isguursaday. Nin baa dhintay walaalkii, markaasuu dumaalay qofkii dumar ahayd ee uu ka dhintay walaalkii. Ninkuna reer miyiba waa xoolo dhaqato ah, iyaduna waxayd qof reer magaaloo degan magaalada. Dabeetana dee waxay baratay ninkii horay cuntada wada cunaan, isagoo ay xabiibi iyo hadalla macmacaan ku tidhaahdo oo dugsi leh, waxyaaba caynkaasa. Dee waa qoftaa reerka soo lahaan jirtay. Ninkan cusub markuu yimi, cunada markay dadka kala siiso way dhigtaayoo waxay tidhaahdaa, dee odagaad wada cuntayseen. Maalintii dambe u yeedhay, heblaayo kaale, saddex arrimood maad iga dayn buu yidhi. Saddex arrimood maad iga dayn reerku inuu dhisnaado haddaad doonayso. Qodobka koowaad, xabiibidan iyo waxaanaad ileeda iga daa, anigu reerkayaga Maxamed Cali bay iila baxeen, Maxamed Cali igu yeedh markaad ii yeedhayso. Waa marka labaadee, markaynu dee isu nimaadno gogosha, salaaxan iyo gujinta iga daa, anunba iska godlane, iga daa wax kan. Waa marka saddexaadee, cunnada nin weyn un baan ahay, anaa wax hambayne, gacanta hayla gelin cuntada. Marka dhaqankii baan laisla keenayn, sooma dhaqankii baan laisla keenayn. Marka reermagaalnimada in laga badbadiyaana wareer bay keenaysaa. In si wacan loo wada dhaqmo ayaa muhim ah oo noloshu ay ku jirtaa. Guurku shareecada meelo badan bay ka eegtay. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu tilmaamay ragga iyo dumarka aan reera lahayn inta reeraha lihi inay u gurmadaan oo u guuriyaan. Waankixu alayaama minkum wasaalixiina min cibaadikum waimaa'ikum in yakunuu fuqaraa yugnihim allahu min fadlih wallahu waasicun caliim. Ha loo guuriyo rag iyo dumarka aan reeraha lahayn, u guuriya baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Markaasaa xitaa hadday noloshu yara waxaysan tahay, khayr iyo korumar dhaqaale ayaa laga helaya. Nebigu wuxuu tilmaamay qofka guursada Ilaahay xaggiisa inuu ka caawinayo. Halaathun cawnuhum cala Allahi xaq, xadiidka Imaamu Tirmidi waxaa ka mid a annaakix alladii yuriidu alcafaaf. Qofka guursada ee doonaya inuu gogasha iyo guurkiisa ku dhowrsado, Ilaahay baa caawinaya oo aqalka la dhisaya oo tabantaabinaya, faraj baa Ilaahay u furaya subxaanahu wa tacaala. Xikmadda guurka ku jirtaa maxay tahay oo loo jideeyey? Hala guursada maxaa loo leeyahay? Aan dhowr ka taabanno. Waa marka koowaade, abaalka weyn iyo galladda insaankan Allah u galay baa la xaqiijinaya. Wa huwa aladii khalaqa min almaa'i basharan, maxaa ka dambeeya? Fajacalahu nasaban wa sihra. Qofku marka uu dhasho xigaal buu leeyahay uu ku abtirsado. Waxoogaa markuu joogo qaangaadho, aabba iyo hooyana wuu leeyahay. Markuu qaangaadho weynaadoo guursadana, xidid uu ku tarmuu qofku yeelanaya. Waxaad yeelatay laba aabbo, waxaad yeelatay laba hooyo, labadii ku dhalay iyo labadan xilka kaa mudan baad yeelatay. Marka waxaad tahay qof xigaalna leh, xididna leh baa tahay, geed weyn oo la hadhsanayaa tahay, geed weyn oo la hadhsanayo oo taran badan laga filayo ayaa tahay. Oo maxaan ku idhahdaa, waxyaabaha ugu muhiimsan ayay ka mid tahay. Waxaa ka mid ah in naftu ku dhowrsanto oo macaasida iyo xumaanta lagaga badbaado, in taran badani dadku ay yeeshaan. Tasawaju alwaluuda alwaduud fainii mukaathiru bikum alumama yowma alqiyaama. Guursada buu nebigu leh sal sl, dumarka dhalaya ee raggooda jecel guursada, waxaan doonayaa aakhiro inaad ummadayda ummadaha ugu badan aad noqotaan. Waxa weeyaan xukunkiisu waa ma waajibba ma sunna guurku? Fuqahaa lislaam, jamhuur alculamaa waxay leeyihin waa sunne. Mararka qaarkood wuxuu noqon karaa waajib, qofkiioo hantidii haysta oo caafimaad qaba, hunguri qoysna uu ku jiro, haddana aan guursanayn, waxaa laga yaabaa inuu dee baydhbaydhaa dhici karaysa. Waajib waa inuu guursado. Mar bay kugu noqonaysaa inaad guursato xaaraam, oo waa goorma? Adigoo aan caafimaadkaaguna wacnayn, dhaqaalahaaguna wacnayn. Dee inanta aad soo hoydo ee kuu soo hoyata, xag caafimaadna ma fiicnid, xag dhaqaalena ma haysid, miyaad ishor fadhiisanaysaan oo sheekaynaysaan? Maxaa isku kordhinaysaan? Marka waxa weeyaan markaasna iyaduna lugooyo dee looma baahna. Waxaa shareecadu tilmaamaysaa markaad guursanayso ikhtiyaar zawja saalixa. Soomaalidu waxay tidhahdaa inankaagu mar buu hiilkaaga baahan yahay, oo markaad hooyadii baadi doonayso inaad doonto qof dumara oo diin iyo akhlaaq leh, inaad raadiso inanta aad guursanayso, aad xulato, inaad xulato inan taran leh oo reerkoodu ay taran leeyihiin inay tahay inaad doontid. In waxaa ka mid a waxyaabahaad ku xulanayso qof turaal iyo naxariis leh oo carruurta u turaysa oo qoyska iyo odaygeeda u turaysa. Xagga reerkaa laga sahminaya iyo aqalka iyo xaafadooda ayaa laga sahminaya. Waxaad ku dadaalaysaa marka ugu horraysa inaad inan hesho. Hadda carmalka laftiisu meelo badan buu kaga wacan yahay guurka, ogow. Inanta guurkeeda shareecadu ay tilmaanto ay kaga fadli badan tahay. Hadda waqtigaan ii saamaxayne, kow iyo laba iyo saddex iyo afarba la tirin karayo, nusuustu ay tilmaantay ay kaga fadli badan tahay. Rasuulku markuu ku yidhi Anas, war miyaad guursatay? Haa.
Ma inan baad guursatay mase carmal? Carmal baan guursaday. Hallaa tasawajta, maxaad u guursan weyday inan tulaacibuka wa tulaacibuhaa wa tudaaxikuka wa tudaaxikuhaa, midaad la qosasho oo kula qosasho oo kula dheesho oo la dheesho. Rasuulka Ilaahay oo aabbahay wax raga aniguu dhalay, sideed habloodna waa ka tegey. Dee waxaan doonayaa inan reer soo dhaqday oo hablaha u fidhi taqaana oo koolkoolin taqaana oo isku wadi taqaana. Inan haddaan u keeno aan iyaga waxba dhaamin, maxay taraysaa buu yidhi. Rasuulku waa u duceeyey, baaraka Allahu fiik, khayr Allah ku siiyo. Meelo badan bay markaa carmalku kaga wacan tahay inanta, laakiin inanta in la horraysiiyana way ku jirtaa meesha. Waxyaabaha lagu dooranaya waxaa ka mid ah oo shareecadu ay tilmaantay ninka laftiisu in ninka laftiisu uu diin iyo akhlaaq leeyahay. Inantu markay ninka soo ardaa dhigo ama guur u soo bandhigo, waa inay iska egtaa diintiisa iyo akhlaaqdiisa. Idaa ataakum man tardawna diinahu wa khuluqah fazawijuuh. Haddii uu idin soo ardaa dhigo qof aad diintiisa iyo akhlaaqdiisa u bogtaan, u guuriya. Wailaa tafcaluuhu takun fitnatun fi lardi wa fasaadun cariid aw kabiir. Haddaydin sidaa yeelin, fitno weyn baa dhacaysa. Halkaa micno weyn baa ku jira. Eeg, rasuulku wuxuu kala qaaday addiinu waalkhuluq, diintii iyo akhlaaqdii. Micno weyn baa ku jira oo waxaa laga yaabaa inanka ku soo ardaa dhigay inantaada doonaya inuu yahay nin deeqsiya, aftahana oo geesiya oo xishood badan oo khiyaara inuu yahay oo akhlaaq wanaagsan, laakiin salaadaba ma tukado, laakiin diintaba ma ogola, waa mulxid oo diintii wax badan buu ka soo hor jeedaa. Dhadhan ma le, dee waxba ku tarmaysa, meel buu ka arradan yahay, waa qof qayb ka qaawan jirhkiisa. Ama qofkani ardaaga kuu soo dhigay, inantaada kusoo ardaa dhigay, waa qof salaadii tukanaya, sunno iyo farad, qur-aankii xafidsan, qaa'imu leyl ah, nin khayr qaba ah, toosan oo hagaagsan, laakiin waa bakhayl, koob shaaha ma shubayo, laakiin waa dilaah, gacantaba ma dhigayo, laakiin waa af xun yahay. Labada hadday qof wada hadlaan waa caytamaya, waxba kuu reebi maayo. Kaasi meel buu isna ka arradan yahay. Waa in qofku akhlaaqduna wacan tahay, diintuna wacan tahay, labadaasaa laysku eegaya. Haddii sidaa aan la yeelin, dhib badan baa dhacaya buu nebigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Dhib badan ayaa dhacaya. Waxyaabaha shareecadu tilmaantay waxaa ka mid a meherka ayaa ka mida guurka iyo axkaamtiisa. Meherku shareecadu xad umay samaynin, waa badan karaa, waa yaraan karaa, laakiin shareecadu waxay tilmaantay meherka ka yari inuu faa'iido badan yahay. Meherka marka la qaaliyeeyo oo meher qaaliya laga dhigo qoyskii, asbaab badan iyo mushkilaad badan buu keenaa. Shareecadu xad uma dhigin, intaas lama dhaafin karo, intaa lagama kordhin karo, shareecadu ma odhan. Laakiin shareecadu waxay tilmaantay in ka yari uu wacan yahay. Khayru sadaaqi aysara, meher waxaa ugu khayr badan ka u fudud buu nebigu yidhi calayh salaatu wasalaam. Haddii la qaaliyeeyo meherkii oo inantu tidhaahdo 10,000 oo meheraan u baahnahay, 1,000 waxaan u baahnahay shoobina, 1,000 waxaan u baahnahay koofeera, 1,000 2,000 oo gawaadhiya, hool 3,000 lagu kidheeyo, intaan laysba soo gaarin bay 20 sii socotaa, oo aan laba calfanba dee soo ma aragti bay 20 sii socotaa. Meherka sidaa loo qaaliyeeyo muxuu ka iman, mushkiladda ka iman kartaa maxay tahay? Mushkiladda ka iman kartaa waxay tahay meherka marka la qaaliyeeyo doobabku inay bataan, rag iyo dumarba dadkaba doob bay u badanayaan. Waayo dee ma guursan karayo ninku hadduu meherku qaali noqdo. Ama inantu ay wax kale eegtoo tidhaahdo dee anigu waxaan doonayaa nin guri weyn oo ganjeel leh, gaadhi siraadan looga furo albaabka ku soo xareeyo ka soo saara baan doonayaa. Isna hadduu yidhahdo inan reer waxaan doonayaa reerkoodu aqal leeyahayoo badhna dhoofsan yahay badhna dalka joogo oo reer ladanahoo xawaaladaha iyo kambaniyada u kala shaqeeyaan doonayaayo, sidaa hadduu yidhaahdo suuragal maaha. Soomaalida waxay tidhaahdaa guurku waa dab dab saar iyo dab badhi saar iyo badhi dab saar bay Soomaalidu tidhaahdaa.